Kulan wacan, saaxiibayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah diblomaasiyadda Kenya ee Kumuwa uu hogaaminayo iyo gulufka daandaansiga Kenya oo bilowday, dowladda federaalka oo shacabka Jubbaland marinaysa ciqaab wadareed aan loo kala harin, kashifaadda heshiiska qarsoodiga ee dhex maray Kheyre iyo mucaaradka, iyo Farmaajo aan heshiiskaas waxba kala socon. Waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo digniin kama dambaysa ka soo saaray Galmudug, madaxweynihii ugu daadaweynaa dunida Robert Mugabe oo geeriyooday. Qodobadaasi qodobo kale ayaad daawan doontaan. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkan aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqdo si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Diblomaasiyadda Kenya ee Kumuwai uu hogaaminayo ayaa markan xoogeysatay, iyadoo sidoo kalena dowladda Kenya ee daandaansi iyo guluf siyaasadeed ay ku bilaabayso Soomaaliya. Dhagaysiga dacwadda badda oo bilaaban lahayd 9-ka Setembar ayaa dib loo dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa horgeysay maxkamadda ICJ dacwad ka dhanaa dowladda Kenya Agosto 28-deedii 2014-kii. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, xiriirka Muqdisho iyo Nairobi ayaa aada u sii xumaanayay, kadib wadahadallo xaldoon ah oo soo jiitamaya muddo 5 sannadood ah oo midhodhal ay sameyn waayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa maxkamadda ka codsatay inay go-aan ka gaarto sohdinta badda ee labada dal, iyadoo la raacayo qaanuunka badaha caalamiga. Halkii Kenya laga sugayay kasoo warcelinta muddaca dacwadda ayaa Oktoobar 7-deedii 2015 waxay soo gudbisay diidmo hordhaca. Hayeeshee maxkamadda ICJ ayaa Febraayo 2-deedii 2017 gaashaanka ku dhufatay doodii marmarsiyadeed ee Kenya, preliminary objections. Qaraarka wax uu caddeeyey inkastoo uu heshiis hore jiray, haddana maxkamadda kama hor istaagayso gudashada waajibaadkeeda dacwadda hortaal. Soomaaliya iyo Kenya waxay ku kala aragti duwan yihiin jahinta sohdinta marta xaybta ay wadaagaan. Soomaaliya waxay aaminsan tahay in xuduudeeda badda ay si toosa ula socoto midda dhulka, taasoo ah xaqiiqda toosan ee loo yaqaan median line. Aragtida Soomaaliya waa tan caalamka guud ay isku raacsan yahay. Kenya waxay ku adkaysanaysaa in sohdinbadeedka ay la wadaagto Soomaaliya ay tahay barbardhac, kaasoo burqata xariiqda toosan ee labada dal ay wadaagaan. Sheegashadaas waxay Kenya ku helaysaa dhulbadeed Soomaaliyeed oo baaxadiisa lagu qiyaasay 100,000 oo square kilometer ah, lana mid ah qiyaaska dhuleed ee bedka gobolka Jubbaland. Ismaandhaafkan waa uu sii xoogeystay kadib markii dowladda Kenya ay ku xadgudubtay ujeedada heshiiskiisa afgaradka ee lagu gaaray Nairobi 2009-kii, kaasoo xusaya inuusan xalinayn wixii muran ahaa labada dal horay ugu socday ee ku saabsanaa sohdinta kala qaybisa xeebahooda. 2012-kii Kenya, iyadoo hab qaldan u isticmaalaysa heshiiska, ayay shirkadaha shidaalka baara waxay ka xaraashtay sideed waxaad, toddoba ka mid ah ay ku yaalaan aagga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Falkaas sharci darada ah wuxuu xadgudub bareera ku yahay xuquuqda saameynta iyo ururka dakhliga ee ka qaadatay. Xaraashka Kenya ee badda Soomaaliya waxaa daba socotay markii hab qadarin la-aan ah oo isla weyne ay ku dheehan tahay oo gacandhaaf ay ku samaysay madax banaanida iyo qarnimada Soomaaliya. Oktoobar 2011-kii Kenya waxay si ulakaca ugu xadgudubtay xuduudda Soomaaliya, iyadoo ujeedadeedu ay ahayd inay hesho maamul goboleed Soomaaliyeed oo hoostaga buffer state. Tan iyo markii ay ku guuldareysatay doodii hor u dhaca ahayd, Kenya waxay u ololeynaysaa in gogosha garta lagu fidiyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ. Kenya waxay ku baraarugsan tahay in xaqiiqda dhabta ee soodinta badeedka ay ku doodayso uusan salka ku hayn shuruucda caalamka ee xuduudaha badaha. Intaas kadib Kenya waxay bilowday inay isticmaasho xeelad canaad iyo sasabasho ay isku dheehan tahay. Taariikhdu markay ahayd Setembar 2016-kii waxay ka qaaday Soomaaliya xayiraada safarka dalkugalka waddankeeda oo tan iyo 2006-dii taagnayd. Daadejinta ay Kenya ku kasbanayso Soomaaliya intaas kuma aysan ekaan. Taariikhdu markay ahayd Maars 2017-kii Kenya waxay u ballanqaaday Soomaaliya in saraakiisha dowladda ee ku safraya baasaboorka shaqada rasmiga iyo midka diblomaasiga inay dalka Kenya ku geli karaan fasax dalkugal la-aan ah. Waxaa dadaalkaas daba jooga hagardaamo dadban. Taariikhdu markay ahayd Nofembar 2018-kii wasaaradda difaaca Kenya waxay damacday inay Soomaaliya kusoo jiido ka mid noqoshada heshiiska amniga badweynta Hindiya, iyadoo farta ugu fiiqaysa in dana ay ugu jirto. Kenya waxay mar kale wejigabax kala kulantay hankeedii kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku gacan seertay. Hadduu shirqoolkaas u suurageli lahaa gacan ku-haynta badda, waxaana ay u gacangeli lahayd ciidamada Kenya Coast Guard. Daandaansiga iyo dhagarta Kenya waa arrin la yaab leh. Dowladda Soomaaliya ayaa London kusoo bandhigtay macluumaadka saameynta soo saaridda kheyraadkeeda taariikhdu markay ahayd Febraayo 7-deedii 2009-kii. Islamarkiiba Kenya waxay jaabka gashatay wanaagii yaraa Inkastoo dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Spectrum ay u xaqiijiyeen inaysan qaadin tallaabo wax u dhimi karta dacwadda maxkamadda ICJ, Kenya kuma aysan qancin shaki bixintaas oo waxay badurba soo saartay bayaan xanaf leh taariikhdu markay ahayd Febraayo 16-keedii 2019, kaasoo ay ku ceerisay Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, islamarkaana dib ugu yeertay midkeedii Danjire Lucas Tumbo, kaasoo ka baxsan habka maamuuska iyo xornimada deris wanaaga. Maars 2019-kii, gulufkii boolxoofeynta ahayd waxuu cagta u dhigay dadaaladii gobolka oo Kenya kaga digaya colaadinta Soomaaliya iyo carqaladeynta nabadda Geeska Afrika. Islamarkaasna Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxuu ugu tagay Madaxweyne Uhuru Kenyatta fadhigiisa, iyadoo shacabka Soomaaliyeed carre ay ka muujiyeen kulankaas. Kenya waxay dib boorka ugu sharaftay siyaasadeedii cunaqabateynta Soomaaliya Maajo 2019-kii, waxaana xayraad dalku gal ay kusoo rogtay ergadii dowladda Soomaaliya ugu qaybgeli lahayd shir loogu arrinsanayay iskaashiga xuduudaha Geeska Afrika oo EU-da UN-ka ay soo qaban qaabiyeen laguna qabanayo Nairobi. Hagardaamadaas waxaa ka dhalatay natiijo kala duwan midii ay ka filaysay maahe. Kenya markii ay ku waabariisatay in maamulka Farmaajo Kheyre aysan dhag jalaq u siin daandaansigeeda, ayay cunaqabateyn horleh ku dhaqaaqday, waxaana ay joojisay duulimaadyadii tooska ah ee Nairobi Muqdisho, waxaana rarka markaabka la socda diyaaradaha ay kasoo qaadan doonaan Muqdisho si shacabka ay ugu kiciso dowladda. Caqabadaha Kenya culeys ku saartay dowladda Soomaaliya waxaa kaloo ka mid ah in xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uu la kulmay wafdi ka socda Hargeysa, iyadoo uu ugu dan lahaa qaran jebinta midnimada Soomaaliya. Waxaa dhammaan diyaaradaha ka yimaada Muqdisho ay kusoo rogtay inay ku hakadaan Wajeer kahor intaysan u gudbin Nairobi, halka kuwa kasoo duulay Jubbaland amase Somaliland si toosa ay ugu fasaxan yihiin inay ka degaan garoonka Jomo Kenyatta. Intaba markii ay Muqdisho ku danqani weyday, dowladda Kenya waxay bilowday weerar ay ku marmarsiyoonayso la dagaalanka argixisada, kuna ololeynayso qaraarka 1267 oo ku saabsan in Al-Shabaab loo aqoonsado urur argixiso caalami ah, balse taas mar kale ayaa laga soo diiday. Si kastaba, Soomaaliya waxay ka feejigan tahay dhagarta Kenya, iyadoo iska ilaalinaysa fal kasta oo laga yaabo inuu wax u dhimi karo deris wanaagga ilaa maxkamadda ay kasoo saarto qaraarkeeda kama dambeyska. Isku daygii ugu dambeeyey ee Kenya ay ku hor istaagayso inay dhacdo dhegeysiga dacwadda badda ee hortaala maxkamadda ICJ ayaa ah inay codsatay in dib loo dhigo xilliga lagu madalsanaa oo ahayd Sebtembar 9-keedii 2019-kii. Kenya waxay ku marmarsiyoonaysaa inay eryaday lix Kenya waxay ku marmarsiyoonaysaa inay ceerisay lix qareen oo ku matalaya dhegeysiga dacwadda badda. Ilaa hadda Kenya waxay difaaca ugu baxay qarash kor u dhaafaya ilaa iyo $3 milyan, taasoo muujinaysa duulaanka qaaban oo Kenya ay ku hayso Soomaaliya. Haddaba Macharia Kamau waa xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, wuxuu u baahan yahay inuu kala garto waxaa la yidhaha biseel oo ah biseel la-aan diblomaasiyadeed, kaasoo ah ninka ugu badan ee Soomaaliya cadaadis ka saaraya marka loo eego Monica Juma iyo ninkan xogayaha ka ah wasaaradda Macharia Kamau. Macharia Kamau ayaa ah cadowga ugu badan ee Soomaaliya dagaalka ku haya xilligan. Dowladda Soomaaliyana waxay shacabka Jubbaland marinaysaa ciqaab wadareed. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ah guddoomiyaha guddiga duulista hawada, gaadiidka wadooyinka, dekadaha iyo tamarta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ee xisbiga UPD, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ciqaab wadareed ay marinayso shacabka Jubbaland. Xildhibaan Cabdifataax ayaa sheegay in xayiraadda dhanka hawada ee dowladda federaalka ay saartay duulimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ay tahay arrin ay ka dhalan karto hoos u dhac dhaqaale iyo arrimo bini'aadinimo oo soo wajahay shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Xildhibaan Cabdifataax oo ka hadlaya arrinta xayiraadda duulimaadyada lagu soo rogay Jubbaland ayaa yidhi: "Go-aanka lagu xayirayo duulimaadyada Kismaayo ma ahan mid waxyeeleynaya maamulka Jubbaland, balse waa mid ciqaab wadareed ah iyo dhibaato weyn ku ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanadaas." Wuxuu intaas ku daray: "Sidoo kale waa go-aan astaan su-aaleed saaraya lasoo wareegidda maamulka hawada Soomaaliya oo sharcigii sahli lahaa uu hadda horyaalo golayaasha baarlamaanka, iyadoo la garan layahay inay adag tahay in si xirfadnimo leh, professional, loola shaqeeyo xukuumadda hadda jirta. Haddana waa in hoosta laga xariiqaa muhiimadda ay leedahay in hay-adaha halbowlaha u ah bixinta adeegyada dowladda dhexe, sida hagidda diyaaradaha, aan loo adeegsan ujeedooyin ama dana gaar ah oo ay leeyihiin shakhsiyaadka hadda talada haya, waana xukuumadda federaalka," yiri xildhibaan Cabdilfataax. Geesta kalena, taliyihii hore NISA Sanbaloolshe waxa uu kashifay heshiis dhexmaray Kheyre iyo mucaaradka. Taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxauu xog dheeraada ka bixiyey kulan ay yeesheen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre toddobaadkan iyo xubnaha mucaaradka. Kulanka oo dalabkiisa uu ku yimid dhanka wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa waxaa keliya loogu hadlay arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sida laga soo xigtay Sanbaloolshe oo warbaahinta la hadlay, Kheyre iyo xubnaha la kulmay mucaaradka una badnaa waxay isku raaceen ka wada shaqaynta codaynta. Sanbaloolshe oo kulanka door muhiim ah ka lahaa una mahad celiyey Kheyre, wuxuu hoosta ka xariiqay inay ku heshiiyeen sidii doorashada ay u noqon lahayd mid daafuran oo aanay cidi ku shuban.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxuu rajo wanaagsan ka muujiyey inay dhici doonto arrintaas, walow uusan kaasi hordhicin tallaabo ay qaadi doonaan haddii doorashaday noqon weydo mid daafuran. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe xisbigiisa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u tartamaya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, balse arrinta la fahansan yahay ayaa ah in Kheyre uu sidoo kale doonayo arrimo gaar ah uu ka wato deegaanada Jubbaland. Xitaa arrimahaas Madaxweyne Farmaajo lama socdo, sida xubno ku dhowa xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda ay sheegayaan. Iyadoo ay taasi jirtana, Kheyre waxa uu soo saaray go-aano kama dambays ah oo dhismaha Galmudug la xidhiidha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay jiraan dad ku fikiraya waxay ka heli karaan dhismaha Galmudug, ha yeeshee kuwaas loogu baahan yahay inay ka fikiraan mustaqbalka dadka reer Galmudug. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray in dadka ku howlan dhismaha Galmudug sida ay u dhaqmaan inay ku xidhan tahay mustaqbalka dadka ay matalayaan, waxaana ugu baaqo odayaasha waxgaradka deegaanada Galmudug inay noqdaan kuwa isku dulqaata. Hadalka ra-iisul wasaaraha wuxuu kusoo aadayaa xilli ay jiraan siyaasiyiin fara badan oo doonaya inay ku loolamaan doorashada Galmudug, kuwaasoo haatan bilaabay ololahooda musharaxnimada. Sidoo kale wasiirka koowaad ee xukuumadda waxaa lagu eedeynayaa in isaga laftarkiisa uu doonayo in halkaas uu geysto musharaxiin isaga aad u taageersan. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Zimbabwe Robert Mugabe ayaa geeriyooday. Madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa geeriyooday isagoo 95 sano jir ah, kadib markii uu muddo wax xanuunsanaa. Master Mugabe waxaa xilka loogu qaaday afgambi military bishii Nofembar ee sanadkii 2017-kii, taasoo soo afjartay xukunkiisii socday in ka badan 30 sano. Mugabe ayaa dhashay 21-dii Febraayo 1924-tii, xilligaas oo Zimbabwe loo yaqiinay Rhodesia, waana in ka badan 10 sano uu ku jiray xabsi kadib markii uu kasoo horjeestay cadaankii xukumaya dalkiisa sanadkii 1964-tii. Ha yeeshee Mugabe ayaa loo doortay 1973-dii madaxweynaha xisbiga ZANU ee Zimbabwe, kaas oo uu ka mid ahaa aasaasayaashiisa. Robert Mugabe ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Zimbabwe kadib markii uu dalkaas xornimada ka qaatay dalka Ingiriiska 1980-kii. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantiin sida wararkan aad ula socotaan. Mahadsantiin sida wararkan aad.